Wax walba waa la qabsanaysaa. Marka aniga waxaan uga jeedaa TikTok waxyaalo fara badan haddii lagugu abiyuusan waa lagugu bahdilayaa, haddii aad isdifaacdani qof hore u socdaad noqonaysaa. Hadda ninkan aad u jeedaa nin libaaxa ah ee kuliyaddan fadhiyo, heerkaa maanta kuliyadda ee marayso sahal kuma soo gaarin walaal. Gooja Cadde maaragtay, Gooja Cadde hadda nimanka maanta u fadhiyo Laascaanood u fadhiyo oo shirka u fadhiyo, ma waxay ku soo gaareen hoo gif bay ku soo gaareen, gifti bay ku heleen, ma biyo qabow camal ay ku heleen? Waa nimanka maanta oo Laascaanood fadhiyo kuma helin. Dad baa loo soo laayay, waa loo soo xasuuqtamay, waa loo soo rafaaday. Laascaanood iyo maanta kuliyaddan dagaalka waa isku mid, wallahi inaan bay ku sheegin. Kuliyaddan dagaalka waxaa kuliyaddan lagu soo qaaday dagaallo aad u fara badan lagu soo qaaday. Maanta inay ay live soo gasho, ay qalab isku aadisato, sahal kuma imaan. 7 qof markii ay fiirsanaysay kuliyaddan waa lala dagaalamay, dadkii u xigaa la dagaalamay ee difaacaysay, gacanna waa ku difaacaysay, gacanna waa isaga difaacaysay. Fiir caqligaas ma samayn kartaa adig? Hadda maanta nimankan Qaatumo waa wax sax ah, gacanna waxay iskaga difaacayaan Puntland oo harti le ah bay iska difaacayaan, gacanna ayagaa isku sii difaacaya. Fiiraday, gacanna isku difaac, gacanna isku horumari, waa gacanna iskaga difaac kuwii kale iyo doorkii. Marka walaal kuliyaddan haddaad caawa aragtay ay kugu horeyso ood fulow soo dhahday, ha isdhihin kuliyaddan si fudud ay kugu imaatay. Dal iyo dibadba kuliyaddan waa lagala dagaalamay si toos ah, laakiin kuliyaddan waxay dhashay inay guulaysato. Inaa adeer waxaas iga daa, waa ku sidee waxaa camal ah iisoo tuurin. Bilaahi calaykum, fiiri, aan kala xishoonno. Waxaa ii saarta wax fiican maaha, sharaf maaha. Ma aniga wax iisoo tuur kuma dhihin, kuma weydiisan. Ani gifti iisoo dir qof bini aadan weligay ma dhihin. Hadda intii yareed aan ku jira livekan si aad dhaawaca ii geysata ma qiyaas kartaa? Waxa ii saartay waa garan waaye. Markii ha igu samayn waxaas mar dambe. Waa haddaa walaalnimo iga leedahay, waa i rajo. Aniga waxba iisoo dir kuma dhihin. Fiyoorahaas oo soo tuurayso is enough, liveka noo kicinayo. Aniga Cabdullaahi Diiflo kaloo afar laafkii qarxiya, laafkii qarxiya, waxa iisoo tuura igu dhufta bihi. Aniga qofkii wax u baahan sii kara. Hadda dad hadda wiil yar oo habeen hore game ay yidhi aan kula dheer waa ogeedeen, ii sheeg baa idhi intee joogtaa? Muqdishaan joogaa. Iska dhaafaa gameka maxaa keeni leed? Waxaan ka rabaa $80. Ii sheeg baa idhi taajkaaga nambarka ii sheegay, isla markaan u diray oo ugu farxay wallah. Gameka ka ila cayaarayana saas ku dhahaa, hoo qaado, wax kale ma dhaho. Haddaa aniga maanta aan gifti rabo ama aan rabo inaad lacag ii soo dirto, qolka Daahira igu arki leed anoo nacamlaynayo, boqorow, haa boqorow anoo dhahayo, waxay arkeen boqorow, boqor Daahir, waa arki lahayd, waa arki lahayd, saasaa arki lahayd sida Gurceel midgaanka midgaanku dhalay ay arki lahayd. Maalinna qolkiisa intuu wuxuu soo saaraa wiilashii sheeg ee Majeerteen iyo Dhulbahantii intoo soo saara iyo qabiil kale oo wuxuu leeyahay Daahir ha la caayo, qolka ku kacsanaa. Hadda marka kalena qolka uu saaran yahay sida Gurceel oo midgaanka ah oo jiiska ah oo labada lugood ka go'an asoo istaagsan. Weligiin maaragtan oo saas u istaagsan, Gurceel oo istaagsan yaa arkay? Qof arka male. Baastarka baastar ku dhalay waa gaban, gaban buu ka dhashay, qabiilka liyaa gaban oo ka dhashay. Waa midiis ilaahay talaa dadka gacanta soo taaganayo oo qolkayga requestiga soo galaan aniga mi gifti iyo soo wax soo tuurtay, fiyoore soo tuurta ma dhaho, aniga ma dhaho. Qofka waa galaa, waa soo hortaa. Laakiin livekan waxaan ku dhajiyaa 16 ubax, 16 ubax, ubax fiyooraha, because waxay nagu dhaheen livekay kicineen, saasaan ugu xiray. Intay tahayna waa garan kartaa nin sooma, waa wax yar. Marka Gurceel waa khaniis, khaniis lay hooyaday Majeerteen, isaga Majeerteen raayaday waa Mareexaan, hooyada iyo ku cayaartay baastar iyo baastar ku dhan. Waryaa nin ceelo oynayo TikTok yaa arkay oo u oynayo abtiga adeerkay waa aniga ayeeday raayaday midgaan maantoo dhan ayaanaa sheegataa. Waxaa tahay khaniis, khaniis dhaliyaa tahay. Gaw ha reer Daahow ii sheega, reer Daahow ma taqaanin dharfaa lagu salaamaa sharfo, wahuwa sharafahu nafsa man huwa sharafak, naftiisa ayuu sharfay. Waa nin is-sharfay ayaan aniga ahay, Ilaahayna waa i sharfay. Laqad karamnaa bini aadam ayuu yidhi, aayaddaasoo igu sharfay.
Anigana waa sharf, laakiin inaan ani TikTok usoo galo gifti iyo maanta oo dhan aan ammaano, diishkasi oynaya, intaas muxuu ka raadinayaa? Views. Hooyadaa iyo midgaanka midgaan ku dhalay u sheer garee. Qolka Daahir uu fadhiyaa, midgaanka midgaan ku dhalay. Intaas Daahir wuxuu u wacanayaa aa ka heshid views. Aniga viewska aan nin kale ka raadinaya muxuu ii tarayaa? Ii sheeg, ii sheeg, muxuu ii tarayaa? Kufurta ugu weyn yaa dhiiqaystihii ugu weynaa baa meeshaan maanta ku hor fadhiya. Life oo kaaga dhiiqaysanaya, wuxuu qolkayga ku xiran, wuxuu uga dheefay kalsooni bis. Lacag lagama helo, wax kale lagama helo, kalsooni. Laakiin qofka wuxuu uga baranayaa inuu isku kalsoonaado bis. Midaasna waa miduu adiga Ilaahay ku abuuray, waa inaad isku kalsoon tahay, naftaada ku kalsoon tahay. Waraa aniga five, shan qofood baa qolkayga aniga daawan jirtay, Ilaahay baa ku dhaartaan ku dhahay, oo afar qofoodna jufo ahaan ceer isla nahay, cadowna igu yihiin. Bal fiiri, aniga keligay. Markaasaa aniga gartay inaan qol soo furto, aan soo gato magaceyga, aan gargaraacdo shaashadda, aan dagaalamo, aan isdifaaco. Weligay qof aniga ma hoostegin, weligay daaqad ma qabsan, weligay ma tuugsan. Gurceel baasta. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Dayaxdal Nuurshe ayaa meelahan la wadwaday sheekadiisa ah. Aniga Dayax Dalnuurshe anaa iskala qiimo badan, anaa iskala weyn. Wax uu yahay malaha Dayax Dalnuurshe. Waa nin abtiyaashiis caayay waay. Dameer gaari waa faraas oo u soo qaaday. Muxuu lejan ka yahay marka? Maxaa acuudii igu soo qoray? Aabbahayo hooyo heesihii qaadaa la yidhi, heesihii u qaaday. Wax libaax usoo dira male, ha, wax libaax usoo dira male. Haddaaba TikTok usoo qabsanaysa in libaax lagu tiro sidii Gurceel oo midgaan oo lugaha ka go'an, labada lugo ka go'ayaan Gurceel, hooyadiisaa tuugsado, Mahad Salaado oo macnaha albaabka u furaa oo soo xiraa, walaashiis waa sixirooley, Faadumaa la yidhahdaa, Warsame, waa faamil wada dheerti ah, laakiin afkoo ka faanaya nin ceer baan ahay, kan baa ahay. Ceer maxaa ka tahay? Gaba baa caawa programkii oo diyaarsanayn meesha iga qabato waa soo qabanayaa. Marka adinkana ha isku dayina inaa i hor dhigtaan. Bal waa fiirinayaa nin oday ah hadaa inaa maanta aniga is sheego, is ammaano, is sharfo, waa mudanahay. Waryaa, khaniis khaniis dhalay oo magacii ceer dhulka dhigay ma ahi aniga, ma ahi, may aabbaha iyo hooya.
Way kaa muuqanayaan, fahmayma? Haddii Ilaahay waxa ku siinaan dee caloosha hadday kugu dhegan tahayna, dee orod gym aad. Dee qofku wuu isku dadaalay, isku dadaal maanadaa ku dhalna macnaha.
Duruuf baa ka muuqato. Markaas wuxuu ku leeyahay qof Ilaahay wax iskugu saaray, wuxuu ku leeyahay maaragtay caloosha kan, caloosha Ilaah baa caafimaad, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Haddaa socoto oo cunayso, cabayso
Adigoo baabasiir ha, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ha, Ilaahay baa
Maasha Allah.
Ha, marka fahantay, marka jawgan live-ka ah jawi oo macnaha aad u dhib badan waaye. Markaa live-ka ku jirto faarkaa iska badan, mogtahay?
Haa.
Soo dooranayaan.
Ina adeeryaal, bahasha kuliyadda macnaha kaamirada waa aragteen caawa, kaamirada waa shitantaa soo waa kala kacsantaa kaamirada.
Abtiyo, maanta waxaa waaye islaamaha inay ku cayuumaanaaba ka yaabaabe ilii cowri la'aaw, maasha Allah tuu.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waa Xasan Jees.
Laakiin hadda waa iska xiraaya kaamirada, waxaan gelayaa programmadii kala rabaa inaan galo.
La haysta iyo cid la taageergaraynaya midna ma jirto. Wixii TikTok ka jiran baa lagaga hadlaa, dadku saha u fahmaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inagu ma sheegino, dadku yaysan sheegin.
Ha, iyo is sheegina idinka is sheeginina dheh. Si toos.
Haddii sheekadaada iyo warkaagu TikTok yaalo, annaga maxaa noo diidaya inaanu ka hadalno?
Waxba, waaba sidaasba.
Ha, waa intaa keliya. Cid iyo cid cuqdad loo qabo iyo cid la taageergaranaya midna ma jirto.